Xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo duqa Muqdisho ayaa maanta kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka oo ku biiray wadahadalada uga socda teendhada Afisyooni. Shirka oo shalay soo bilowday ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo sidoo kale muranada xoogan ee hareeyay doorashooyinka ka socda dalka. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen taageerada iyo weliba doorka wakiilada beesha caalamka ee ku aadan dardargelinta doorashooyinka, gaar ahaan midda golaha shacabka, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan xubnaha kale ee golaha wadatashiga qaran ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Warka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi kusii daray: Ra-iisul wasaare Maxamed Rooble waxaa ka go-an in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo doorashada, iyadoona turxaan bixinta iyo toosinta wixii kasoo laabtay lagala tashanayo dhammaan dhinacyada ay khuseyso, sida midowda musharaxiinta, bulshada rayidka, haweenka iyo daneeyayaasha kale. Wadahadalada ayaa sidoo kale sii soconaya, waxaana sidoo kale ku biiri doona xubnaha mucaaradka iyo bulshada rayidka si ay talooyinka ugu biiraan madasha. Xukuumadda Soomaaliya oo iyadana garwadeen ka ah shirkani ayaa rajaynaysa inay guul kusoo dhammaadaan wadahadalada socda oo kusoo aaday xilli aada loogu baahnaa. Si kastaba, xaalada dalka uu marayo ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana dadka Soomaaliyeed ay isha ku wada hayaan qodobada kasoo baxa shirka golaha wadatashiga.